Jirnay weysaqaadka arkaantiisa iyo sunantiisa ayaan soo qaadanay. Arkaantiisa waxaa ka mid ahaa qaslu rijlayni, dhaqitaanka labada lugood. Waxaa ka bedel noqon kara masax, inuu qofku inta qof gashado dabadeedna si tartiiba oo sidaan dusha oo uga mariyo gacantiioo qoyan ayaa ku filnaanaysa. Wa axaadiiduhu, masaxa axaadiistiisu, shahiiratun, waa mid shuhrowday. Qiila, waxaa la yidhi, bal mutawaatira, waaba tawaaturtay, xataa yukafara biha jaaxiduhu, waxay gaartay heer lagu gaalnimo xugmiye ninkii diidoo yidhaahdo masax alkhufeyn ma jiro. Wayajuusu lmasxu, masax wuu bannaan yahay, cala alkhufeyni, labada khuf dushooda la masaxo, bedelan xaal uu yahay masaxu mid bedela ayuu bannaan yahay, can gasli rijlayni, labada lugood dhaqidooda bedel ka ah, fil wuduu'i, weysaqaadkuuna ku bannaan yahay, meel kale maya. Sheekha wuxuu leeyahay almasxu cala alkhufeyni waa yajuus, waa jaa-is, inuu sunno ama marka qaar waajib gaara waa imaan doontaa, laakiin hadda waxa weye asalkiisu jawaaz waa. Wuxuuna bedel ka yahay almasxu cala alkhufeyn can qasli rijlayni, labada lugood dhaqidooda. Qaslu rijlaynka waxaa ku baxay xibnaha kale lama masaxaayo, labada lugoodoo lasoo hadal qaadana inaad lugna masaxato inta qof gashato midda kalena dhaqdaa ma banaan, ansixi mayso. Fil wuduu'iyuu ku bannaan yahana waxaa ku baxay qaslu najaasa iyo qubayskii ayaa ku baxay, oo haddii aada qubays, macnaha arrintu qubays tahay, lugaha in la dhaqo waa waajib, ee masax kama bedel noqonayo. Maxalkii najaasada ahaa in la yidhahdo waa la masaxaya, dhaqitaankii bedel ka noqonaya una ansixi mayso. Wayajuusu lmasxu, masax ayaa bannaan, cala alkhufeyni, labada khuf la masaxdo, bedelan xaala uu yahay masaxaasu midku bedela, can qasli rijlayni, labada lugood dhaqidooda bedelkaa, fi lwuduu'i, waysaqaadkuuna ku bannaan yahay. Waqad yusanu, in la sunneeyaa la arkayo. Shaarix wuxuuna mithaal uga dhigay isagoo masnuuna, kamaa idaa tarakahu, waa inuu ka tago shaksigu, ragbatan can sunnati, sunnadii nebiga ka so arorto ba nacahaya, markaasuu kale liiithaarihi ayuu u nacahayaa alqasla afdala, dhaqitaanka fadliga badan uu dooranaya, lugaha waa dhaqaya, ma rabo. Ama meehe aw shaka fii jawaasihi, masaxa banaanidiisuba ku shakisan yahay, markaasoo kale waa loo sunneeya. Ow kaana miman uu ka mid yahay shaksigu yuqtadaa bihi, lagu dayanahayo, si dadka ay uga dadaan inuu masaxda u banaa sunno wa mararka qaar. Oo wajada fii nafsihi karaahatahu, masaxa kahashadiisa iyo nicidiisu helaya. Marka arrintaas waxay noqonaysaa markaas in la sunneeyo le waa sunno, jawaaskii waa ka kor maraya, wuxuu noqonaya masnuun uu noqonaya. Wa shardu jawaazi lmasxi, masaxa banaanidiisa banaanidaa shardigeedu, an yalbasahu, khufka inuu labisto wey shaksigu, bacda dahaaratin, dahaara ka bacdi uu labisto, dahaaradaasoo kaamilatin, dhammaystiran. Ka masaxanaya cala alkhufayni dahaara kaamila isagoo ku sugan oo waysaqaadka u dhammaystiran yahay oo wax kale ayna ku jirin waa inuu xirto. Badankiisa meel ka mid ahoo bilaa dahaaratina waa inaysan jirin marka uu gashanayo, yaasaa laga wada. Wa shardu jawaazi lmasxi, masaxa banaanidiisa banaanidaa shardigeedu, an yalbasahu, khufka waa inuu labisto shaksiga maasixa, bacda dahaaratin, dahaara gadaasheeda waa inuu labisto, dahaaradaasoo kaamilatin, dhammaystiran. Maxaa baxay? Dahaara naaqisa, wejigay gacmaha kolkaas soo dhaqdo, madaxa soo masax, ya waa tahay oo labadii lugood marka mid ka mid aad dhaqda, haddaad taas hore ka geliso waad labisatay bacda dahaarati naaqisa, ilaa weli luga xadad ku jiraa, soo ma ahan? Saas ansixi maysataa. Wa an yakuuna alkhufu, khufkuna daahiran waa inuu ahaado, daahirkaasoo qawiyan, xoog leh, daahirkaa qawigaahoo yumkinu uu suuroobahayo mutaabacatulmashi, socodka israacsiintiisa, calayhi, daahirkaa qawigaa dushiisa laysu raacsiiyo, lilmusaafiri, musaafirka waa tahay, lilmusaafirina uu suuroobayo, fi lxaajati, xaajadana lagu socdo mashigaalaade, daahirkaasoo saatiran, asturahaya, limaxalilqasri, dhaqitaanka maxalkiisa, laa min alaclaa, dhinaca sare inuu asturaa u shardi ma ahan.
Daahirkaasoo maanican diidahay linufuudi ilmaa'i biyaha fulitaankooda min gayri lkharsi tolliinka kayrkii ay biyuhu ka soo fulaan oo ka soo galaan mancinaayo shardi waayo. Shuruudda waxaa ka mida qofku inuu yahay daahir. Hadduu yahay mutanajis najaas ah masax kuma ansaxayo. Haddana waxaa la rabaa qawi inuu yahay, xoog leeyahay. Qawinimadu sii fasiro waxaa loola jeedaa shaksiga musaafirkaa oo khufka gashan muddo inuu ku socdo, xaajadiisa iyo danihiisana ugu socdo, ugu laalaabto, waa inay suuragal u tahay. Maxaa baxay? Markuu laba tilaabo qaado ama 2 mitir socdoba hadduu baaba'ahay oo inta dildilaaco ay kabala'aanu ku dhacayso, masax ma galo. Ama maahane waa haqiil, jirmigiisu aada u culus yaho, maba tilaababa lalama gedi karo, asagana masax ma galo. Waa inuu qawi yahay, musaafirka dushiisa ku soconahayaano socodka uu israacraacsii karo, muddo uu kaba u noqonayo dheeraa la raba. Shardiga saddexaa kale wuxuu yahay saatiran limaxalilgasli. Lugaha shalaan soo marno, maxalulgasligu waa ilal kacbayni ilaa laga gaara, intaas inuu asturaa la raba. Hadduu ka hooseeyo masax kuma bannaan. Laakiin waxaa jirta, waxaa la rabaa asfalka hoose iyo jawaanibta inuu ka asturo, laa min alaclaa. Qofka waxa weeye lugtiisa hoos fiirinaya hadduu anqawgii u jeedahay saa markuu yidhaahdo oo khufka afkiisa uga jeedahaya, mushkila ma laha. Jawaanibta waa inaan laga arki karin maxalulqasliga, asfalka hoose cagta dhankaasna waa inaan looga jeedi karin. Intaasaa laga wada. Wuxuu cagsi u yahay meeshii satru cawraha. Satru cawra waxaa la yidhaahdaa aclaha iyo markaa jawaanibta waa inuu asturhayo saatirka cawrada, oo qof korkaa jiraana uusa cawrada u jeedi karin, mid dhinac kaa jiraana uusan u jeedi karin. Laakiin hoos qofkii inta hoos dhabacdo fiiriya qofka cawradiisa arka, mushkilo male, cawradiyaa u muuqata la dhihi maayo, salaad waa ka asaxay. Kana cagsi u yahay. Shardiga ugu dambeeya wuxuu yahay maanica linufuudi ilmaa'i min gayri alkharsi. Biyaha waa inuusan soo daynayn. Iskaalasho waa aragto, waxa weye saa markii loo mariyo iyadoo lacagtii qoyeyso oo dad iska masaxanaya lama rabo. Waxaa biyuhu waa inuusan soo daynayn, uu celi karo kaliya. Min gayri lkharsi wuxuu la jeedaa meelihii baalkan waa la tolaa soo maaha, waana maqaar. Meeshii marka tolliinka laga geliyo, wax laga tolo, dunta lagu tolay, hadday biyuhu ka soo galaan mushkilad ma lehee. Min gayri lkharsi meeshaas meela ahayn waa inuusan biyaha ka soo daynayn, waa intaa. Wa shardu jawaazi lmasxi an yalbasahu khufka waa inuu labisto shaksiga maasixa bacda dahaaratin, dahaara gadaasheeda waa inuu labisto, dahaaradaasoo kaamilatin. Wa sharduhu haddana shardigiisu an yakuuna alkhufu khufku waa inuu yahay daahiran ku daahira, najaastii abaxda, daahirkaasoo qawiyan xoog leh. Qawiyantuu sii tafsiirinaya daahirkaa qawiga aho yumkinu ay suuroobayso mutaabacatu mashi socodka israacsiintiisa calayhi daahirkaa dushiisana lagu socdo, mashiga haddaa isaga xirto. Lilmusaafiri musaafirkana ay u suuroobayso mutaabacadu fi lxaajati xaajada dhexdeedana lagu socdo, ama filxaajati u safraya musaafirku leeyahay way ku bannaanta. Macnaha waxaa la qofku xaajadiisa iyo danihiisa uu u socsoconayo waa inuu ku soco karo, uusan ka ciyowba ka googo'ayn. Daahirkaasoo saatiran asturahay, mid asturahaya a limaxalilgasli dhaqitaanka maxalkiisa, wahuwa alqadamu gomada weeye, bikacbayhi maca kacbayhi lala qabo. Laa min alaclaa inuu ka asturo maya, shardi maahan. Waa caksu satri alcawra, lianna alkhufa yulbasu min asfala wayutakhadu lisadrihi bikhilaafi alqamiisi fiihima. Daahirkaasoo maanican diidahay linufuudi ilmaa'i biyaha soo fulitaankooda iyo soo gelidooda min gayri alkharsi tolliinka kayrkiina ay ka soo galaan diidahayo, min gayri alkharsi tolliinka kayrkii biyuhu inay ka soo fulaan mancinayo diidahayo. Haddii laakiin meeshii laga tolo dunta laga geliyo ay biyuhu ka soo galaan, dhib ma laha, qofnimo kama baxayo, waa la masaxo karaa. Wa an yanzicahu wa sharduhu saasuu noqonaa. Masaxa shardigiisu an yanzicahu qofka waa inuu siibo almuqiimu shaksiga muqiimka ahoo musaafirka aan ahayn bacda yowmin wa leylatin hameen iyo maalin ka bacdi waa inuu siibo. Muddada uu masaxanaya muqiimku yowmin wa leyla waa intaa. Walmusaafiruna waa inuu siibo midkii safray safara qasrin gaabinta safarkeeda safray bacda 3 ayaamin 3 maalmood ka bacdi waa inuu siibo.
Alaatadaasoo bilayaaliha maca layaaliha ahaato, 3 maalmood iyo saddexdeeda hameen hadday u dhammaadaan waa inuu iska bixiyo, ma sii wada karo, muddatulmasxiga u dhammaatay. Wa an yanzicahu, wa sharduhu, masaxa shardigiisu, an yanzicahu khufka almuqiimu midka negi waa inuu siibo, bacda yowmin wa leylatin, hameen iyo maalin ka bacdi waa inuu siibo. Waalmusaafiruna waa inuu siibo midkii safray, safara qasrin, gaabinta safarkeeda safray, bacda 3 ayaamin, 3 maalmood ka bacdi waa inuu siibo, 3 ayaamtaasoo bilayaaliha maca layaaliha to hameenaduna ay la jiraan. Wabtidaau lmuddati, xaggay ka bilaabanaysaa muddada? Muddada bilowgeedu min alxadathi, xadadka laga bilaabo unbuu ahaaday, xadadkaasoo bacda lubsi, xirashada ka bacdi ahaaday. Qofku bacda dahaaratin kaamilatin ay markuu xirto weli muddo uma bilaaban ilaa uu ka xadaayo. Hadduu saakay inta labistay caawa markuu cishaha dukado uu xadas ugu horeeyo, xilligaas uu xadaso cishaha ah unbuu muddada uga bilaabanaysaa yowman waleyla ka bacdi intaa masaxanaya hadduu muqiim yahay. Haddii kalena maalin waktigaas laga bilaabo 3 ayaam maca layaaliha uu masaxanaya. Marka waa saa. Marka xadadka haddiiba uu yimaado markaasu ama maahane xadadku markuu go'o waa khilaaf culimada u dhexeeya. Bacdu culamaa waxay leeyihin noomkoo kale waxaa laga yaabaa xadadkii markii aada huruddo inuu ka bilowdo, waa socdo, waa socdo, waa socdo, markuu soo kaco, markuu soo kaco intihaa xadadka ayay muddada ku bilaabanaysa. Bacdu culamaana waxay leeyihiin maya, awalka xadadkaba uu ku bilowda laga soo bilaabaya. Waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu kaa'inun min alxadathi, xadadka ayuu ka ahaadaa, xadadkaasoo bacda lubsi, labisashada khufka uu labistay ka bacdi ahaaday. Fain masaxa shaksigu xadaran fii xadarin, nagaadi dhexdii hadduu ku masaxdo, uma dabadeed saafara uu safro, ow cakasa alamra, ama amarka uu dabagediyo, masaxa wuu masaxday safaran, uma dabadeed xadara, muqiim ayuu noqdaa laga wadaa. Ataama maasixaas wuu taam yeelahayaa masxa muqiimin, mid negi oo musaafir aan ahayn masaxiisuu taam yeelahaya. Waa tahay, wuxuu leeyahay xadar biniyati xadar ku masaxday, uma saafara, inuu safraa u soo baxday, yowman waleyla ayuu taam yeelaa bis. Ama ma ahee safar biniyati safaru ku masaxday, dabadeeduu iska nagaado muqiim iska noqday, atama masxa muqiimi, labada masalaba. Fain masaxa shaksigu xadaran fii xadarin hadduu ku masaxdo khufka, uma saafara uu safro, ow cakasa alamra, ama amarka uu cagsiyo, atama wuu taam yeelahayaa masxa muqiimin, mid negi oo musaafir aan ahayn masaxiisuu taam yeelaha yowman waleylow. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, khufka aclihiisa dhinaciisa sare, iyo wa asfalihi, dhinaciisa hoose, iyo wa caqibihi, khufka ciribtiisa masaxoodaa la sunneeya, khuduudan jiidin jiidid lagu masaxo, maratanaana la sunneeyaa. Sheekha wuxuu leeyahay waajibku waa dambeeyaa, laakiin sunnada ugu fiican qofku inuu la yimaado la rabo maasixa aclaha dhinaca sare oo waxa weeye daahirka lugta ah inuu mariyo waa la rabaa. Asfalka hooseo meesha cagta ay xigtana inuu saas u marshaa la rabaa. Gacanta ciribta inuu soo gaarsiiyo oo gacanta hoosuu ciribta ka bilaabayaa horu u wadaaya, gacanta kor lugta korkeeda saarana faruhu ka soo bilaabaya xagga ilaa meesha anqa u soo wadaaya. Wuxuuna u masaxayaa yidhi khuduudan jiidid waaye, jiid jiidida dhina maxaa jiid jiididoo ku celcelina sunnaba ma anba taas hal maro waa isaga khuduudan jiidid waay. Wuxuu samaynayaa gacanta hoose ciribtu uu ku qabanaya, markaasuu saan u wadahaya ilaa faruhu gaarsiinaya. Midda kalena faraha lugta oo saas ah uunbuu dusha ka saaraya, faruhu saaraya, waa soo wadahaya khuduudantii wey ilaa uu ka soo gaaray meesha ugu dambaysa. Wuxuu wayusanu, waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, acla alkhufi, khufka aclihiisa, iyo wa asfalihi, asfal khufi, khufka asfalkiisa dhinaciisa hoose, iyo wa caqibihi, caqibilkhufi, khufka ciribtiisa. Khufka ciribtiisa waa qofka maasixa ciribtiisa cirib u ah. Masaxoodaa la sunneeyaa khuduudan jiidid loo masaxo, maratanaa la sunneeyaa. Marka haddaa jiidjiidid tidhahda hadda maratanaa meesha ka baxayse. Culimada fuqahada waxay dhihi jireen khuduudan jiidid kaliyaa iska leedahay ee jiid jiididaa dhihin ku celcelin, maratanaa la sunneeyaa. Walwaajibu, kan waajibkaana Masxu adnaa shayin, shaykan ugu yar masixiisa wey, shaygaasoo min aclaahu khufka aclihiisa ka mid ah, dhinaca saro aclaha meel ka mida inaad gacantii qoyan biyaha asaa u taabsiiso labada khuf unbaa waajibka ku filan oo ugu yar waa. Kuma gaabsan kartid waxaa la yidhaahdo asfalka iyo hoos, maxaa la rabaa? Aclaha meel ka mida. Waa kii Cali lahaa: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Hadduu diinku ra'yi iyo caqli ku soco lahaa, asfalulkhufi, khufka hoosoo meesha dhulka iyo wasaqda xigta uunbaa masaxa uga owleysnaa lahay min aclaahu. Maanta maxaa la yidhi? Cagta meesha xigto dhulka haddaad masaxda kuguma filnee, aclaha waa inaad meel ka mida marisaa. Walwaajibu, waajibku wuxuu yahay masxu adnaa shayin, shaykan ugu yar masixidiisa, shaygaasoo min aclaahu, acla alkhufi, khufka aclihiisa iyo dhinaciisa sare ka mid ah. Faslun fii nawaaqid alwuduu'i, weysaqaadka kuwa buriya ayuu u fasla yahay. Nawaaqidulwuduu'i, weysaqaadka kuwa buriya oo arbacatun, afar wey. Safiin laga soo bilaabo sidaan soo arkayno, arbacatun taana la joogaa. Alawalu, arbacada kan ugu horreeya, alkhaariju, midkii soo baxay, min axadi sabiilayni, labada jid midkood ka soo baxay, ila almaniya maahane. Sabiileyn waa la yaqaanaa, bini aadamka wuxuu leeyahay laba cawro, alqubul wadubur waa la yidhaahdaa. Labadaas wixii ka soo baxa wuxuu doonayba ha ahaado, hadduu qori yahay iyo hadduu du'ta xiri yahay, gooryaan madaxa soo taagay hadduu yahay iyo hadduu riix yahay, wuxuu doonaya, alkhaarij waa caam, waa wuu burinayaa min axadi sabiileyn wixii ka soo baxa. Xataa haddii waxa weeye riix iyo neefo ay ka soo baxdo qubulkii cawradii hore, waa burinaya. Macna kaliya waxaa laga soo reebay khaarijkaasoo laga soo istisnooday ila almaniya. Istisnahan wuxuu ugu ansaxay alkhaariju inuu caam ahaa, wax walba khaarij ay soo galaayey oo manigu hataa soo galaayay. Maniga waxaa laga wadaa maniyu shaksi nafsihi awala maratin, intaasaa lagu qeyda, waa inuu shaksiga manidiisi yahay. Maniyu kayrihi hadduu soo baxo waa burinaya ko. Awala maratinna waa shardi, hadduu isaga intu isku celiyo mar labaad uu ka soo daato waa burinaya. Saasaa la rabaa. Oo maniga muxuuse u burinayay? Wuxuu waajibiyaa laba amar, alwuduu iyo alquslu. Midka weyn oo qubayska uu keenaya isaga wayse ma burinayo. Alawalu alkhaariju, waa mid soo baxay, min axadi sabiilayni, labada jid midkood ka soo baxay, yacni khuruuja shayin min quburihi aw duburihi calaa ayi sifatin kaana, walow naxwa cuudin waduudatin oo akhrajat ra'saha, madaxeeda soo saartay haba ahaato, wain rajacad haba ku laabato, dib ha u laabato gooryaankii. Wa riixin walow min qubulin, bariixaasu ha ka soo baxo. Wa dami baasuurin, waxa la yidhahda baabasiirka dhiiggiisa oo baasuurkaasoo ku sugan waxa weeye daakhili duburi ku jira wey, laa khaarijin canhum, banaanka hadduu ku yaalla kaasu dhib male, waxaan burinayo. Daliilkuna waa liqowlihi tacaala: aw jaa axadu minkum min alqaa'idi, hadduu ka yimaado qaa'idka iyo xaajada, weyse ha quba, weyse qaato, waa boraysta haddaa biyo weydaan. Ila almaniya maahane, ay maniya shaksi nafsihi, falaa yanqudu in kharaja minhu awalan, marka koobaad hadduu ka soo baxaw, liannahu manigu awjaba, wuxuu waajibay acdama alamrayni, laba amar midka weyn, wahuwa alguslu waayo, bikhilaafi maa idaa kharaja minhu maniyu gayri, hadduu ka soo baxo, ow maniyu nafsihi yaa ka soo baxay bacda istidkhaalihi, hadduu isgeliyey ka bacdi, fainahu yanqudu, waa burinaya kaas. Athaani, midka labaad oo min nawaaqid alwuduu ka mida, zawaalu lcaqli, caqliga zuulidiisa. Caqligu miyirku hadduu tago, wuxuu doonayba ha ku taga, weysada waa buraysaa. Isku dardarsoomay fulinimo awgeed, markuu jugti maqlay, eber waa burta. Zawaalu lcaqli bijunuunin, waali uu ku suulo, ow saracin, ama suuxdin uu ku suulo, ow sukrin, sakhraan ku suulo, ow iqmaa'in, miyir dabool uu ku suulo, ow nawmin, hurdo uu ku suulo, ila nawma inuu ku suulo maahane hurdo, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya uu hurday, qaacidkaasoo mumakinan maqcadahu, makaanu fadhigiisa dejiyey, ku dejiyey waxa weeye min alardi ama min maqarihi, meesha uu ku sugan yahay, kursi ha ahaado, waxa dhul ha ku sugnaado asal. Caqligu hadduu zuulo, junuun waa waashay, sarac waa suuxay, sukrig waa sakhraan, iqma miyir daboolaa ku dhacay oo koomu galay ama waa hurday, waxaasoo dhan zawaalulcaqligay keenayaan, tamyiiska iyo garaadka yaa zuulaaya, waa waysada waa burayna. Kaliya waxaa laga soo reebay ninka hurday asagoo fadhiya, maqcadkiisa iyo meesha uu ku fadhiistana dhulka ku dejiyey, ama wixii uu ku fadhiyo kursigiisa ah, Meelna aysan ka bannaanayn oo ay ishayaan maqcadka iyo waxa weeye iyo dhulku ay ishayaan, kaas weysadiisu ma burayso aa la leeyahay. Noomkaasna hadda ogo waa noomu khayrilambiyaai, ambiyada noomkooda weysada ma buriyo. Athaani midka labaadoo min nawaaqid alwuduu'i ka mida zawaalu lcaqli, caqliga zuuligiisa. Caqli waxaa laga wadaa ay tamyiizi, garaadka iyo wax kala soocitaanka, bijunuunin waali uu ku zuulo caqliga, aw saracin ama suuxin uu ku zuulo, aw sukrin sakhraan uu ku zuulo, aw iqmaa miir dabool uu ku suulo, aw nawmin hurda uu ku suulo, ila nawma hurda inuu ku suulo maahane. Noomka qaacidan xaal uu yahay shaksigu mid fadhiya uu hurday, qaacidkaasoo mumakinan maqcadahu makaanu fadhigiisa dejiyey. Xaggee ku dejiye? Min maqarihi, makaanu sugnaantiisa, ka ardin dhulkii iyo wadahri daabatin, baabuurka korkiisa, taasoo saa'iratin socota uu ku hurdaya inta ku fadhiya kursiga. Sax. Athaalithu midka saddexaad oo min nawaaqid alwuduu'i ka mida iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, nin iyo naag labadooda kor, labadooda gibil kulankooda waa. Rajul iyo imraa haddii la yidhaha dad waaweynay ka tarjumaysaa meeshii waxa weye kabiireyni ay u fadhiyan, maxaa yeele dadaan waaweyn oo qaangaar ahayn lama yidhaahdo rajul iyo imraa lama yidhaahdo. Basharana waa shardi, isagaa ixtiraasi doono tintii iyo iligii iyo cijiyihii iyo kuwaasaa baxay bay leedahay. Haddayba istaabtaan camdi iyo sahwi waa isku mid. Ximin qallalanoo jiisa, far qallalanoo taagan xataa hadday isku taabtaan isku mid waxaasoo dhan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu aw laamastum nisaa, haddaad naaga taabataan weysta ma dhaqnuu leeyahay Ilahay. Athaalithu iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, nin iyo naag labadooda kor ama labadooda gibil kulankooda, istaabadkooda waa. Walow mamsuuxan ba ha ahaado mid la masaxo, waxa weeye raganimadii iyo dakarkii dhanba laga gooyaba ha ahaada ninkaas. Saas mar adana waxa weeye meytaba ha ahaato, qof meyda haddaad taabato eber. Camdan ay u kulmaan labada basharo, aw sahwan walow bicudwin ashalla aw zaa'idin, far dheeraada xataa hadday isku taabtaan. Liqowlihi tacaala aw laamastum nisaa, ay lamastum, kama fii qiraa'ati Xamsata walkisaa'i wakhalafin. Lamsiga waxaa la yidhaahdaa aljasu bilyadi wanaxwiha iyo wagayriha laisu taabtaa leeyahay, gacanta iyo wixii la mid ah. Cilada ku sugan oo lamsigaana uu burinaya waxa weeye inahu anahu lamsigu madinatu taladudi, taladudaa laga malaynaya, almuhiiri lishahwati kicinaya, allatii shahwadaasoo laa taliiqu bixaali lmutadahiri, qof dahaaro qaba xaalkiisa aan munaasabo u ahayn, waa buro elale. Wayantaqidu allaamisu midkii wax taabtay iyo walmalmuusu midkii la taabtay wudu'oodaa burahay. Wayantaqidu allaamisu walmalmuusu, wayantaqidu wuduu'u laamisi walmalmuusi aa qadarani, kii wax taabtay laamiska wey, walmalmuusu midkii la taabtay weyseqaadkooda waa burahayaa. Walmalmuusu ka laamisin fi ladhari waa ku Imaam Nawawi Minhaaj. Cilada waxa weeye liishtiraakihimaa fii ladati lamsi, lamsiga ladada iyo waxa ka imaanayo macaansiya way ku sameeyihin. Wayantaqidu waxaa burahaya wuduu'u laamisi midkii wax taabtay, walmalmuusi midkii la taabtay wuduu'ooda, weyseqaadkooda burahayo. Walaa yanqudu sagiirun, wiil yar ma burinahay, aw sagiiratun buri maysa gabar yar, sagiirka iyo sagiiradaasoo laa yushtahaa kullu minhumaa, labada mid walba ka mid aan la ishtihaynayn. Wiilka iyo gabadha yartaa oo curfan iyo caad ahaan dadka dabeecaddoodu saliimka tahoo iimaanku uusan ka maqnayn mu'miniinta ah, wax ishtiha aysan u qabanayn, rag iyo dumar waxay dooniba ha ahaado. Macnaha wiilkana waxaa loo firinaya gabdhaha muslima, gabadhana waxaa loo firinaya ragga, ma burinayaan. Da' laguma xiraayo sida meesha ka muuqata. Haddii cunuga yarka ahaa waxa weeye ishtihal dadka ay u qabanayso ama gabadhii sidoo kale, waa burinaya, iska ilaalinaya. Wuxuu ku qayda walaa yanqudu ma burinayo sagiirun aw sagiiratun, gabar yar ma burinayaan, sagiirka iyo sagiiradaasoo laa yushtahaa kullu minhumaa, labada mid walba ka mid aan la ishtahaynan, curfan caad ahaan, haaliban sida badan. Lidawi dabaa'ici, dabacooyinka asaliimati nabadgalay kuwa u saaxiibka aan loo ishtihaynayn, falaa yataqayadu kuma xirna bibni 7 siniin aw akara. Waa liikhtilaafi hadda biikhtilaafi asigaari, ishtihaa wuu iskhilaafahayaa siqaarta iyo dadka yara iskhilaafkooda iyo wasaqiiraati gabdhaha yararkaa. Wa shacrun tin iyo wa sinun ilig wa dufurun ciji ma burinayaan.
Walaa yanqudu yaa u qadaran shacrun tin iyo wasinun ilig iyo wadufurun ciddii buri maayaan oo basharka kuma jiraan. Id laa yultadu bilamsihaa, lamsigooda iyo taabashadooda waxba laguma macaanso, macaansi kama yimaado le. Wa maxramun maxramna buri mahayo binasabi nasab maxram ku ah, aw radaaci nuugma nasab ku ah, aw musaaharatin xididtinimo ku ah. Sheekha wuxuu leeyahay labadaas waa tii ahayd mogta safiinta, waxaa weye ajnabiyeyni aa meesha u taalla soo maahan, ajnabiyeyni waa inay yihiin. Haddaysan laba ajnabi aysan kala ahayna laba maxram ay isku yihiin, wiil iyo hooyadii iyo wiil iyo walaashii iyo wiil iyo eedadiisoo kale iskama burinaya. Ka hore waa binasabin, waa isdhaleen, isla dhasheen. Aw radaacina waxaa laga wadaa wiil iyo hooyadii nuujisay iyo wiil iyo gabadhii naaska la nuugtay, waxba iskama keenaya mithaal. Musaaharana waa xididtinimadii, waxaa laga wadaa zawjadii uu ninka uu qaba hooyadeedoo kale, ama waxa weeye gabadhan wiilka ninka qaba aabbaheed, aabbihiis iyo iyadoo kale, waxba iskama burin maayaan. Musaaharo iyo xididtinimo unbay waxay ku yihiin maxram. Wa maxramun walaa yanqudu maxramun maxram buri maayo binasabi maxram kuwa, aw radaaci nuugma maxram kuwa, aw musaaharatin xididtinimo maxram kuwa. Araabicu kan afaraad oo min nawaaqid alwuduu ka mida masu qubuli laadamiyi aadami qubulkii waa iyo wa xalqati duburihi aadamiga duburtii duburta wareegeeda taabadkooda wa bibaadini lkaafe calaa casha baadinkeeda lagu taabto. Masi a la yidhaahdaa midkaanu laba qofood shardi ma ahan, ya kabiireyn iyo inay yihiin shardi ma ahan, maxramnimo ajnebinimadii shardi ma ahan. Haddiiba bini aadam qubulkiisa iyo dakarkiisa cawradiisa hore baadinulkafi lagu taabto, isaga xataa hadduu iska taabto, xalqatu duburihi dabada inta isqabanayso isku dhegayso afkaabaa loola jeedaa, macnaha inta isku qabanayso asaga naftiisa iyo kayr waa isku mid, halmaan inuu u taabto iyo inuu camdi u taabto isku mid waa. Meesha marka xalqatu duburka waxay leeyahay macnaha multaqa almanfad wey, manfadka iyo baksinka duleela inta kulmayso isku dhegaysa waay. Waxaa moodaa baridan weyn oo magaciisa inaan aysan ku jirin arrinta saas waay. Alraabicu masu qubuli aadamiyi aadami qubulkii qubulkaa taabashadiisa iyo wa xalqati duburihi duburi aadamiyi aadamiga duburti duburtaa wareegeeda min nafsihi naftiisa uu ka taabto aw gayrihi walow sahwan wain kaana ashalla aw zaa'idan calaa sanan liaslihi aw mushtahan bihi liqowlihi daliilu ah waa limaa saxa wixii ansaxo min qowlihi sala allahu calayhi wasalam rasuulka qowlkiisa uu ku qowlay man masa dakarahu dakarka nink dakarkiisa ninkii taabta. Riwaayo kale waxaa kusugan man masa dakaran oo lama kala qaaday dakarahu ma aha, falyatawada'a wayse qaato. Wanaaqidu min aduburi duburka midka ka burinayana waa multaqa almanfadi baqsinka makaan kulankooda makaan kulankiisa bibaadini lkafi calaa casha baadinkeeda lagu taabto. Baadinulkafiyaa lagu taabanaya markii laysi saaro inta isqabanaysa waa isku dhegaysa loola jeeda. Walaa yantaqidu almamsuusu wuduu'u lmamsuusi midkii la taabtay wayse qaadkiisa ma buraayo. Waxay uga dugan yihiin lamsiga wuxuu ahaa laamisi malmuus labada wayse qaadkaa ka burahayey, laakiin masi markii la joogo maasiga wax taabtee gacanta wata kaas uun bay wax ka burahayaane, mamsuuska la taabtay hadduusan ajnebinimo iyo si kale aysan oga burin isaga waxba kama burahayaan. Walaa yantaqidu ma burahayo almamsuusu wuduu'u lmamsuusi midkii la taabtay waysaqaadkiisa ma burahayo, liannahu laa hadka minhu wax la yidhaahda qararin xaggiisa kama imaan. Ninka baasha gacanta la haarahaya meesha geliyey un baa dhibka keenay se weyso ka buraali. Wayanqudu waa tahay waxaa burinahaya farjulmeyti midkii dhintay farjigiisa iyo wasaqiiri wa farju saqiiri kii yaraa farjigiisa, wa maxaluljabbi goynta maxalkeedana waa burinaya, wadakaru yaa burinahaya dakarkaasoo almaqduucu la gooyey. Muxuu la jeedaa? Qof dhintay haddii dakarkiisa ama farjigiisa uu taabto shaksiga nool wayse waa ka burtay. Saqiirka yarkaha oo lamsiga aan waxba ku burinayn cawradiisa waa burin hadduu taabto. Maxaluljabina waxaa loola jeedaa meeshii cawrada dakarka laga gooyay hadduu gacanta saaro waa burinaya isagan. Dakarulmaqduuca xagga yaalla hadduu qabsado waa buraya, wayse waa buraysa. Wayanqudu waxaa burinaya farjulmeyti meydka farjigiisa iyo wasaqiiri wa farju saqiiri, wa maxaluljabbi goynta maxalkeedana waa burinaya, wadakaru yaa burinaya dakarkaasu almaqduucu la gooyey.
Wa bacduhu qaarkiis xataa waa burinayaa, dakri qaarkiisoo go-an xagga yaal. In sumiya haddii lagu magacaabayo bacda dakari laleeyahay, waa qayb ka mida dakarka. Walaa yanqudu ma burinayo farjulbahiimati, bahiimada farjigeeda, cawrada bahiimada hadduu taabto, dabada ridii ka taabto ama dooradii, ma burinayo. Walalmaasu masi iyo taabadna buri maayo bira'si asaabici, faraha madaxooda lagu taabto, wamaa kii lagu taabto baynahaa asaabicda dhexdooda ku sugan. Ru'usul asaabic waa meelahaas aan markii laisku daboolo qarsoomayn madaxa, haddii uu cawrada isaga taabto ma buraayo. Kow, waxaan kaloo burayn waxa u dhexeeya faraha u dhexdhexeeya meelahaas waaya xirafta ya faraha dhexdooda halkaa waay meelahaas ayaguna ma burinayo. Markaas wuxuu walaa yanqudu ma burinayo wayse qaadka farjulbahiimati, bahiimada farjigeeda. Walalmasu taabadna buri maayo bira'si asaabici, faraha madaxooda lagu taabto, wamaa kiina lagu taabto buri maayo baynahaa asaabicda dhexdooda ahaaday oo xarfihaa ama hareeraheeda intaa geesaha. Faslun fii ma yaxrumu bilxadai, xadadka waxaa xaaraamta ku ah oo ninka muxdisa aan loo ogolay inuu sameeyo ku dhaqaaqo ayuu faslay. Yaxrumu waxaa xaaraama bilxadai, bisababi alxadai waxaa xaaraam ku ah asalaatu, salaad iyo wanaxwuhaa, salaad wixii la mid oo la halmaala salaada ijmaacan iyo wanaxwuhaa wixii lamida. Maxaa lamida? Ka sajdati tilaawatin wa sajdati shukrin wa khudbati jumucatin wa salaati janaazatin. Ma duka karo sujuudu shukri, sujuudu tilaawo lama dhici karo nin muxdisa. Wadawaafu, dawaafkii ayaa xaaraam ku ah. Muxdis ma dawaafi kara kacbada, walow naflan haba ahaado dawaafkaagu, liannahu dawaafku salaatun kama fi lxadiidi, sida xadiis ku sugan. Wa xamlu lmusxafi, musxafka qur'aanka xambaaridiisa ayaa xaaraam ku ah. Muxdisku inuu xambaarto qaato kitaab qur'aana waa ka xaaraam. Wamasu waraqihi, waraqi lmusxafi, musxafka warqadiisa taabadkooda ayaa xaaraam ku ah. Wa jildihi, wamasu jildihi, musxafka jildigiisa iyo wa khariidatihi, galkiisa iyo wa cilaaqatihi, musxafka sidadiisa iyo wa sunduuqihi, musxafka sanduuqiisa taabashadooda ayaa xaaraam ku ah. Wa huwana xaal musxafkii fiihi fi lmadkuuri, madkuurka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Waa tahay qofka muxdiska waxaan loo ogolayn xamlulmusxaf inuu qaato, masu waraqihi, warqadihii musxafka. Hadda kitaabkan hadduu musxaf yahay inaad taabato warqadda ma banaana iyada. Jildigiisa, jildiga kaloo ilaa uu dhowrahaya musxafka waa mid ah, laakiin waa jildigiisa inuu taabto lama ogolo. Waxaan kaloo loo ogolayn khariida, haddii gal aad ku geliso hore kitaabaha waxa weeye waa la gelaysan jira sumaha galka asagana lama ogolo. Cilaaqatuse waxaa la yidhahdaa sidada galkii maxay meel waxa sida wuxuu leeyahay. Mararka qaar kutubtan oo suuqa la keeno boorso kuma jirto, boorsadan sida lagu qabanayo ma laho, kaasba ka soo qaad wey. Inaad taabato ma banaana sanduuqa uu ku jiro, isagoo saas haddaa sanduuq kusi dhex rido ma taabanayo. Shardi maxaa ah waxaanoo dhan kala leeyahay jildiga iyo khariidada iyo cilaaqada iyo waxaa wahuwana xaal musxafkii fiihi fi lmadkuuri ku sugan yahay. Waa haddii musxafku ku dhex jiro jildigii keligiisoo xagga yaal, galkii kale sanduuqii kaliya waa lagu riji lak hadda waa ka maqan yahay, waa la taaban karaa. Wamasu waraqihi, musxafka warqadihiisa iyo wa jildihi, musxafka jaldigiisa, wa khariidatihi, musxafka galkiisa, wa cilaaqatihi, musxafka sidadiisa, wa sunduuqihi, musxafka sanduuqiisa taabadkooda ayaa xaaraam ku ah xadadka. Wal xaalna la taabto huwa musxafkii fiihi fi lmadkuuri uu ku sugan yahay. Wamaa kii ayaa xaaraam ku ah kutiba huwa maaga la qoray, wamasu maa iyo ladii wamasudaa la socod, wamasu maa iyo ladii kii taabadkiisa ayaa xaaraama kutiba huwa maaga la qoray lidarsi qur'aani, qur'aanka daraasayntiisa iyo akhrintiisa loo qoray. Walow kaanat ilkitaabatu bikhirqatin baha ku sugnaato, calal calal bah lagu qoro. Maryaha qaar oo qur'aanka lagu qoro ma jiraan, maraba ku qornaada baa qur'aanka. Sheekha wuxuu leeyahay qur'aankii kitaabkii la qoray iyo warqaddii la qoray loona qoray lidarsi qur'aanin, in qur'aanka laga daraaseeyo, looxoo kale qur'aanka laga bartaa lagu qora, musxafkoo kale in laga akhristaa lagu baro, lama taaban karo. Waa tahay xaashi haddaad inta ku qorato qur'aankii ama buug qur'aanka inaad ka barato aad ugu qorato ma taaba kartid, taasaa laga wada. Lidarsi qur'aanina la yiriyo haddii markaas aan lagu qorin ee waxaa loo qoray ligayri daraasa, tamiima oo kale wa.
Kaas asagu ku xugun ma ahan, waa la taaban karaa lidarsi qur'aanina la rabaa, walow bikhirqatin, walow kaanat alkitaabatu bikhirqatin, calal baa ku sugnaato, maraa ku qorat, maraa qur-aanka waa lagu qori karaa, waxaa rabtaa inaad ka daraasaysato, dii wax kale lagu qor kuma jiro, lidarsi qur'aani mar walba shardi ah ama ogola. Wamasu maayi ladii kitaabadkiisa xaaraama kutiba huwa maaga la qoray lidarsi qur'aani, qur-aanka daraasayntiisa akhrintiisa loo qoray, walow kaanat alkitaabatu bikhirqatin baa ku sugnaato, waa lishibhihi bilmusxafi u shabuhi, bikhilaafi maa kutiba laa lidaraasatin katamaa'imi xirsiyihi oo kale, iyo wamaa cala naqdi, naqdiga iyo lacagta marka qor hadduu ku qoran yahay wax kusoo waxaas oo dhan, liannahu lam yuqsad bihi maktuubkaas almaqsuudu, lam yuqsad bihi almaqsuudu min alqur'aan, qur'aanka midkii looga qastayo daraasada ah loolama jeedo. Falam tajri calayhi korkiisa axkaamuhu, axkaamu lqur'aani, axkaamuhu axkaamu lmaqsuud min alqur'aan kuma duraarsan. Wayaxilu waxaa xalaal ah xamluhu musxafka qaadidiisa fii amticatin alaab dhexdeeda lagu qaado, xalaal waayo. Boorsada aad wadataa qur-aankii waxaa ku ridanaysaa kitaab kaloo cilmi ah, wax kalaa kugu jira, markaasaad isku qaadanaysaa adigoo muxdisa, waa la ogol yahaa. Marka shardiga wuxuu yahay laa biqasdihi qasdi lqur'aani, qasdi qasdi lmusxaf, waa inaad musxafka u qasdi markaa qaadeen. Alaabta kaliyaad u qasdaysa ama waxba umadaadan qasdin. Haddaad musxafka keligii u qasado haddee ma banaano markaas xamligaan soo marno waa xamlu musxafi u gelaya. Haddii musxafkay alaabta wada jira aad u qasadidna khilaafaa jira. Bacdu culamaa asagana waxay leeyihiin maya, alaha laftiisa markaa gadaal usii fiiriso waa ka kule bikhilaafi ma idaa qasada almusxafa waxdahu ow maca gayrihi u qasta, labadaas suuro wa lama ogol. Laakiin wixii ka soo haray musxafkii alaabtii, alaabta haba yaraato, inay alaabta ku dhex jirto ama ku dhex jiraa shardi maaha, meesha kula jiraan waa lagu qaadi karaa adigoo markaasna aan taabanayn musxafkiina aan taabanayn. Wayaxilu waxaa xalaala xamluhu xamlulmusxafi, musxafka qaadadiisa fii amticatin alaab dhexdeeda lagu qaado, wa fii tafsiirin lagu qaado, fii amticatin lagu qaado, wa fii tafsiirin lagu qaado. Tafsiir tafsiirku akara minhu ka badan, waa inuu ka badan yahay markaa, bikhilaafi maa ida stawaya hadday sinaadaan khilaafsan, aw kaana alqur'aanu akar ama qur'aanku uu badan yahay. Wayaxilu waxaa kaloo xalaala qalbu waraaqihi waraqi lmusxafi, musxafka warqadihiisa gadintooda bicuudin qori lagu gadiyo xalaal waaye. Macnaha qoriguu haystaa wuxuu samaynaya marka qoriguu saa ugu gedinaya, macnaha ma taabanayo, qorigu saa ugu soo gedinaya macnaha ma banaan. Wayaxilu waxaa xalaala qalbu waraqihi waraqi lmusxafi, musxafka warqadiisa gadintooda bicuudin qori lagu gediyo. Walaa yumnacu sabiyu saqiirka almumayizu wax kala sooco garaad kale looma diidahayo min xamlihi musxafka qaadidiisa iyo wa masihi taabashadiisa looma diidahayo, lidaraasati daraasa darteedu u qaato u taabto. Qur-aankuu looga meerinaya, xaafaddu ka qaadanaya ee madrasadii yuu la aadayaa. Marka la dhihi maayo ma qaadi kartid, ma taaba kartid, asagoo xataa markaas aan waxa weye weyse qabinoo muxdis ah, sababtoo ah mashaqaa ku suganoo inuu mar walba cunuga yarka ahaa qur-aanka dhiganaya dahaaro joogtay weyse qab lagama yaabo. Maanta masquul aaday xaguu soconaya mugta waa loo ogolaan. Walaa yumnacu sabiyu saqiirka almumayizu, almumayizu waa taqaanaa, hayru mumayiska ku baxay looma ogola isaga, lagama mancinayo min xamlihi musxafka qaadidiisa iyo masii taabashadiisa lidaraasati uu qaato u taabto, lixaajati tacalumihi barashadiisa ayuu lagu baahan yahay, iyo wa mashaqati istimraarihi mutadahiran inuu joogteeyo isagoo mutadahiro dahaaro qabana mashaqo iyo dhibaataa ku sugan. Amaa hayru lmumayisi fayaxrumu tamkiinuhu minhu, in loo dhiibo waaba xaaraanba markaas hayru mumayis wey. Waman ruuxii tayaqana dahaarata dahaaro hubiya, washaka huwa manku fi lxadai xadadka ku shakiya, aw tayaqana alxadaa xadath hubiyo washaka fi dahaarati ku shakiyo, banaa calaa yaqiini yaqiintiisu ku dulbinaya xukumka. Inuu weyse qabay saakay waa hubaa, laakiin wuxuu ku shakiyey weysadii makaa burto weye. Banaa calaa yaqiinihi oo masaladaas waxaa yaqiina dahaarada inuu dahaaro daahir yahay oo weyse qaba uu ku socona. Wuxuu ogaa oo u hubaal u ah xadath, laakiin dabad masjidka haddaad timid ma weyse qaadata mase haye. Banaa calaa yaqiinihi waxa la hubo yaqiinku wuxuu xadadka inuu xadas qabo unbuu ka dhigaya, soo weyse qaadan waa qubaysana. Wama ruuxii tayaqana dahaarata dahaaro yaqiiniya oo washaka fi lxadai xadadka ku shakiya, Waa hal suuro. Aw tayaqana alxadatha, ama xadath yaqiiniya, washaka fi dahaarati ku shakiya, banaa waa binaynhaya, waa dhisahaya, calaa yaqiinihi ayuu ku dul binaynaya, wahuwa yaqiinku addahaaratu fi lulaa, masalada hore, walxadathu fi athaaniyati, liannahu yaqiinka alaslu ah. Alyaqiin laa yuzaalu bishak ama laa tazuulu bishaki, kuma zuusha yaqiintu. Faslun fii ma yundabu lahu lwuduu'u, waxyaabaha weysaqaadka loo sunneeyo ayuu u fasal yahay. Yustaxabu lwuduu'u, weysaqaadaa la sunneeya, min alfasdi sarsarkii iyo walxijaamati laga weyse qaato. Saasaa le min alfasdi sarsar waa la yaqaan umalinaya inta meesha la dildilaacay dhiig laska iyo walxijaamati toobinka laga weyse qaato, warucaafi sangoror laga weyse qaataa la sunneeya, qofku hadduu dhiiga sanka dhiig ka daato. Wanucaasi wa min annucaasi gamaanyada in laga weyse qaataa la sunneeya. Wannawmi wa min annawmi hurdada in laga weyse qaato waa la sunneeya. Qaacidan xaal uu yahay mid fadhiyana uu hurdo, qaacidkaasoo mumakina maqcadahu makaanu fadhigiisa makani dejiyey. Walqayi wa min alqayi mataga laga weyse qaataa la sunneeya. Walqahqahati qosolka fi salaati salaada dhexdeeda lagu qoslo. Salaada dhexdeeda lagu qoslo war ma ahanba taas baa ogta ya nin weyn salaada dhexdeeda ku qoslo salaada uma dhaqna kaas, markaas soo weyse qaato sunno waay, dembi weyn uu galabe. Wa akli maa shay cunidii laga weyse qaataa la sunneeyo, maagoo masathu maaga annaaru naaru dab uu taabtay. Wa akli maa wa min akli maa shay cunidii laga weyse qaataa la sunneeya, saasaa le. Maagoo masathu maaga annaaru naaru ay taabatay, macnaa dab taabtay aa loola jeedaa, wax alla wixii dab taabtay. Walaxmi ljazuuri wa min akli laxmi ljazuuri geela hilibkiisa hilibka cunitaankiisa laga weyse qaataa la sunneeya. Qofkii hilib geela cunay waa sunna inuu weyse qaato. Washaki wa min ashaki shaki in laga weyse qaataa la sunneeyaa. Fi lxadathina lagu shakiyo inuu xadis in kale ku shakiyo, yaqiinta ha qabsadaan soo ma ahan, laakiin waa u sunna inuu weyse qaato. Macnaha dahaaradu marka hore yaqiiniyey, washaka fi lxadathi banaa calaa yaqiinihi inuu dahaaro qabo weyse qabo ka dhigaya, sunnada maxaa u ah inuu weyse qaato. Waalghiibati wa min alghiibati xanta laga weyse qaataa la sunneeya. Wanamiimati isku diraha in laga weyse qaato waa xaaraam wey, laakiin qofkii galay dad isku diray isku fasaadiyey inuu weyse qaato sunna. Waalkadibi wa min alkadibi beenta laga weyse qaato ayaa la sunneeyaa. Washatmi cayda iyo walkalaami hadal alqabiixun laga weyse qaataa la sunneeya. Waalghadabi xanaaqi in laga weyse qaataa la sunneeya haddaa xanaaqdo. Waliraadati nawmi hurdada doonisteeda in loo weyse qaataa la sunna. Wayusanu lwuduu'u waa la sunneeyaa, ama wayustaxabu lwuduu'u liiraadati nawmi hurdada doonisteeda loo sunneeya. Wa qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisaa loo sunneeya. Walxadiidi wa qiraa'ati alxadiidi wadikri xadiis iyo dikriga ilaahay akhrintoodaa loo sunneeyaa wuduu'a. Waljuluusi waliljuluusi fadhigaa loo sunneeyaa wuduu'a fi lmasjidi masjid dhexdiisa uu fadhiisanaya shaksiga masjidka dhexdiisa inaa weyse qabto weyse qaato. Walmuruuri maritaan fi lmasjidi masjidka dhexdiisa la maro ayaa loo sunneeyaa wuduu'a. Wadiraasati cilmi cilmiga daraasayntiisa loo sunneeya, inaad kitaabka akhrisanayso inaad weyse qabto sunna wey, hadaa weyse qaba inaad soo weyse qaadata lagu sunneyna. Wa ziyaarati alqubuuri qubuurta ziyaarashadoodaa loo sunneeya, markaa qubuurta ziyaaranaysa adoo weyse qabta. Wa min xamli lmeyti wayusanu lwuduu'u waa la sunneeyaa min xamli lmeyti meydka qaadistiisa laga weyse qaato. Wa masihi wa min masihi taabashadiisa laga weyse qaato. Waa tahay qofku hadduu meydkii wax ka qaaday ama uu taabtay inuu weyse qaataa loo sunneeya. Ninkii dhaqana inuu qubaystaa loo sunneeya, waa tii ahayd macnaha. Markaasuu wuxuu wayusanu lwuduu waa la sunneeya weyse qaad min xamli lmeyti meydka qaadidiisa iyo wa masihi taabashadiisa laga weyse qaato. Waxaasoo dhan waxa weeye axaadiis ayaa ku soo aroortay, qaybo ka mid waxa weye daciif ha noqdaan. Faslu fii aadaabi qaadi lxaajati, xaajada ninkii gudanahayey aadaabta laga doonahay uu fasal yahay. Yustaxabu liqaadi lxaajati xaajada midka gudanaya waxaa loo sunneeyaa bawlan kaadi kaanatii xaajadu ahaataya aw qaa'idan saxara ahaataya, farqi malehe. Waxaa loo sunneeyaa qaadilxaajaha an yalbasa inuu labisto naclayhi labadiisa kabood oo isagoo cagacad uusan xaajo gudan. Wayastura wa an yastura ra'sahu qaadilxaajuhu inuu madaxiisa asturana waa loo sunneeyaa. Lima? Lilitibaaciya u daliil ah.
Oo nebigaas sidaas lagu raacaya. Waya'khuda inuu qaato qaadilxaajuhu axjaara alistinjaa, istinjada dhagxaanteeda inuu qaatana waa loo sunneeya, ee markuu xaajo guto hadha uusan raadin. Wayaakuda wa an yaakuda inuu qaato muriidu listinjaa'i bilxajari, ninkii dhagax ku istinjoo raba, axjaara alistinjaa, istinjaa dhagxaantiisa inuu qaataa loo sunneeya. Lima kii dartiyaana loo sunna lagu sunneeya asaxa ansaxo min alamri bihi, akhdigaas lays amray, iyo waxadaran min alintishaari idaa dalabaha bacda faraaqi, xaajada hadduu faaruqo inuu googoobo, haddaba baashiyaaba kusii fogaanaysa, kusii fidaysa, sidaa dar horaa u qaataa sunnahu. Wa yuqadima wa an yuqadima qaadilxaajuhu yasaarahu, bidixiisa inuu hormariyaa loo sunneeya, cinda dukhuuli, gelitaanka agtiisa uu hormariyo. Wa yumnaahu, midigtiisa inuu hormariyaa loo sunneeya, cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisa. Maxaluxaajaha ama masquusha marka uu gelahayo bidixda ha ku hormarsho, sunno waaye qaadilxaajaha. Marka uu soo baxayana waxa ugu horeeyo soo baxa midigta ha noqoto, midigta ha soo bixiyo, bidixda ha ku dambayso, saasaa laga wadaa. Wayuqadima waan yuqadima qaadilxaajuhu yasaarahu, bidixiisa inuu hormariyo ayaa loo sunneeyaa, cinda dukhuuli, gelitaanka agtiisa uu hormariyo. Wa yumnaahu, midigtiisa inuu hormariyo, cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisa, caksa almasjid xaalo uu yahay can dukhuuli. Idil yusraa liladaa u sugnaatay waxa qurunkaa, walyumaana ligayrihi, gayri ladaa u sugnaatay. Wakadaa sidaasoo kale yafcalu qaadilxaajuhu wuu sameeyaa fi saxraa'i, bannaanka dhexdiisa ku sameya. Meesha haddaysan musqul ahayn oo meel cidlaa oo saxaraa uu ku xaajo gudanahayo, saasoo kalea loo sunneeyaahoo inuu waxa weeye meesha uu xaajada marka uu tagahayo uu bidixdu xigtaa la rabaa, bidixda ku hormarsho. Markuu hadhow ka gadoomayana bidixda inay ku dabamarta, midig ahaanta midigta ugu gadoomo saas. Wakadaa sidaasoo kale uu yafcalu sameeya qaadilxaaju fi saxraa'i, bannaanka dhexdiisa ku sameeya. Fayuqadimu wuu hormarinaya yasaarahu, bidixiisa, cinda wusuulihi, markuu gaaro limaxalli qadaa'iha, qadaa ilxaaj, liannahu yasiiru, maxalku wuxuu noqonayaa mustaqdaran biiraadati qadaa'iha bi, xaaja inuu ku guto markuu doono. Wayumnaahu, midigtu hormarinaya cinda mufaaraqatihi, maxalka markuu faaruqahayo bannaanka. Walaa yaxmila wa anlaa yaxmila qaadilxaajuhu inuusan xambaaran dikrallaahi tacaala, waa maktuuba dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa mid lagu qoray inuusan xambaarin ayaa la sunaynayaa. Warqad magaca ilaahay ku qoran yahay iyo kitaab oo waxa weye adkaar iyo magaciisa ay ku qoran tahay, magaca ay ku qoran yahay inaad qaadato sax maaha. Saasuu loo jeedaa. Wa anlaa yaxmila inuusan qaadin dikra allahi tacala, ay maktuuba dikrihi ayaa loo suneeya. Wamithluhu waxaa la mida dikriga ilaahay kulu ismin mucadamin walow mushtarakan, kalcasiizi iyo walkariimi iyo wamuxamedin iyo waaxmed iyo kuwaasoo dhan, in qasada bihi almucadam aw dalat calaa dalika qariinatu, ay tuso in loola jeedo maxamedka, macnaa nabigeena loola jeedo. Wayactamida wa an yactamida qaadilxaajuhu inuu cuskado calaa yasaarihi, bidixiisa inuu cuskadaa loo sunneeya, loo sunnaynaya. Markuu xaajada gudanayo culayska inuu saaro lugta bidixdaa, lugta bidixdaa inuu culayska saaro, saasaa loo sunneeya. Midda midigtaana wuxuu faruhu dhulka dhigahaya, ciribtana kor u qaadahaya. Tanu waxa weye bidixdaa xoogga saaray cuskanaya. Wayactamida wa an yactamida qaadilxaajuhu calaa yasaarihi, bidixiisa inuu cuskadaa loo sunneeya, walow qaa'ima haba ahaada waa ka kulatay. Oo wayansiba yumnaa, midigtiisana uu taago, bian yadaca asaabicahaa, yumnada faraheeda, cala alardi inuu ku dejiyo wey, wayarfaca baaqiyaha, baaqigeedana uu kor u rafciyo, lianna daalika ictimaadkaasa ashalu u fudud likhuruuji lkhaariji, khaarijka soo bixidiisa, maca annahu munaasib, munaasibna wuu yahay, waa bidixdii. Wayabcuda wa an yabcuda inuu fogaadaa loo sunneeya qaadilxaajaha kaadibaha, xaajadiisu kaadibaha noqotay, inuu dadka meeshu saxara hadday ta bannaana inuu libro, dadka ka fogaado sunno waay. Dee masquulto hadda meesha laabka ay ku taalla war male taa iyadaa la gelaa, laakiin markii saxra la joogo wayabcuda waan yabcuda inuu fogaado, walow fi lbawli baa ku sugnaa, bisaxraa'i aw gayriha in kaana hama gayruhu, haddii kayrkii uu meesha joogo dadka waxaa la rabaa indhahooda inuu ka durko, sunno wa. Wayastatira wa an yastatira inuu is asturo can ilcuyuuni, indhaha uu iska asturaa loo sunneeyaa, bishayin oo duuluhu uu yahay huluthaa diraacin fa akthar, shay dhirirkiisu dhudhunkiiyo saddex loo qaybiyo laba meel usan ka gaabnayn inuu isku asturaa la rabaa, mise cawradii loo jeedo isku qundhuro laga fiican yahay. Waalaa yabuula inuusan kaadin ayaa loo sunnaynaya qaadilxaja fii maain, biyo dhexdooda uusan ku kaadin, maagaasoo raakidin fadhiya, biyo fadhiya waa inuusan ku kaadin, wain kahura maagaas raakidkaa kaiir ba ha ahaado, maa lam yastabxir hadduusan bad noqon waayo, bixaysu laa tacaafuhu nafsun albatata aysan acayn baddan wax lagu shaxay ka dhibaysaa.
Wa qaliilin wa fii qaliilin wa fii maain waa inuusan ku kaadin maagaasoo qaliilin yar, maagaa qaliilkaaho jaarin dureersanayo qulqulaaya. Biyuhu hadday qulqulahayaan qaliil kaiira loo kala qaadaya. Qaliilka waxa weeye inuusan ku kaadinaa sunnaa wey, karaahiya weynu ku kaadjeclaa qiyaasan cala raakidi. Ama alkathiiru ljaari asaga falaa yukrahu lbawlu fiihi itifaaqan, waa la isku raacsan yahay, laakiin khilaaf alowlo waa laga fiican in laga fogaadaa fiican, aan karaahiya ma. Walaa fii juxrin wa anlaa yabuula inuusan ku kaadin oo uusan ku saxaroona loo sunneeyaa fii juxrin god dhexdiisa uusan ku kaadin ku saxaroon. Wa anlaa yabuula inuusan kaadinoo walaa yataqawada uusan saxaroon fii juxrin god dhexdiisa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa xayawaan daciifu inuu ku sugan isaga uu halaagoo dhibo, ama mid qawi oo khataru inuu ku sugan yaho inta ka soo boodo uu dilo isaga laga yaabo cuno. Walaa fii mahabi riixin dabaysha makaanu kiciddeedana inuusan ku kaadinaa loo sunneeyaa. Walaa fii mahabi riixin dabaysha makaanu kiciddeeda, maxal hubuubkeeda, meesha dabayshu ay ku dhabanayso inuusan ku saxaron ku kaadin. Maxaa laga yaabaa inay kaadi inta kusoo dhifato najaasoodo. Walaa fii dariiqin dariiqa dhexdiisana inuusan ku kaadinoo ku saxaroonaa loo sunneeyaa. Iyo maxalu juluusina, dadku meelaha ay fadhiistaan, sida meelaha hooska laga dayoo kale markii kulaylaha ay jiraan, iyo meelaha qoraxda laga raadiyo markii qabow u jiro. Iyo xadiis nabigaa jira oo ansaxay sala allahu alayhi wasalam, iyo ittaquu lacaanayni, labada lacnida badan, lacnida badan oo lacnada badan iska ilaaliya. Wa fasarahumaa waa tahay wuxuu ku fasira bitakhalii in musqul laga dhigto fii dariiqi innaasi iyo wa majaalisihim. Lacaanayni kuwaas waaye dadka dariiqooda iyo majaalistooda in musqul laga dhigto, lagu saxaro, lagu kaadiyo, taas waaye. Walaa taxta shajaratin geed hoosteedana waa inuusan ku kaadin ku saxaroon, shajaradaasoo muhmiratin mira bixisa, shajaradaasoo yu'kalu hamaruhaa miraheeda la cuno, geed mira laga cuno, walow waktigaas uu ku saxaro ku kaadinayaysan miraba yaysan lahayn hadday rabto, lama ogolo hoosteeda, sababtaa mirihii inay soo daataan uu najaasti ku soo dhacaan ayaa mumkin oo laga yaabaa macnaha. Walaa yatakalama walaa yatakalama inuusan hadlinaa loo sunneeyo qaadilxaajaha ilaa lidaruuratin dhibaato darteed inuu hadlo maahane. Xaala khuruuji lkhaariji marka uu khaarijku ka socdo waa inuusan hadlin bidikrin walaa kayrihi. Dikriga Ilaahay subxaan Allahi allahu akbarna waa inuusan dhihin markay xaajadu socoto. Hadal kaloo caadiyo hebel wax ii soo qabay magaciisa waa inuusan dhihin, sunnadu saa wa haye. Markuu musqusha ku dhex jiro xaajana aysan ka socon, dikriga Ilaahay waa inuusan ku hadlin, laakiin war ii soo qabo maradan soo ilaawo hadduu yidhahdo, war ii keen hebelow hayga tegin, taasu markaas waa la ogol yahay. Xaala khuruuji lkhaariji maxaa la ogolyahay? Markuu khaarijku baxaayo bidikrin walaa gayrihi waa karaahiyin ku hadlo ilaa lidaruuratin daruura darteed inuu hadlo maahan. Fayajuusu marka waa banaan yahay kalaamka, bal yajibu mararka qaar in la hadlaaba waajib ay musqusha lagu jiro. Goorme? In khashiya hadduu ka cabsado min asukuuti aamusku hadduu uga cabsado luxuuqa dararin lahu dhib inuu isaga haleelo, aw ligayri ama gayrkii uu haleelo. Walaa yastanjiya, walaa yastanjiya inuusan istinjoon bilmaai biyo inuusan ku istinjoon fii mowdicihi mowdici xaajatihi, xaajadiisii mowdicii uu ku gutay inuusan biyo kula istanjoona loo sunneeyo. Macnaha meeshaan waa ku saxarood ama waa ku kaadiyey, wixiina wax tagoo god galay maan intay fadhiyaan asagoo dul fadhiya inuu biyo ku shubto. Biyo hadday waxaan gaaraan rashaashkaa soo laabanayso maa eber bilmaa la yidhi maxaa bahay dhagaxii asaga waa isku tirtiri karaa, saas dhib maayo wixii la mid. Walaa yastanjiya walaa yastanjiya bilmaai biyo inuusan ku astajoonaa loo sunneeyo qaadilxaaja fii mowdicihi mowdiciisa dhexdiisana uusan biyo ku astanjoon fii mowdicihi mowdici xaajati, bal yantaqilu canhu mowdicii uu ku xaajooda waa ka guuraya, lianlaa yusiibahu rashaashu firfirdoon kusuusan waasiibano fala yunajisa uusan u najaasayn. Wa an yastabri'a inuu ishubsado min albawli kaadida inuu iska hubsadaa loo sunneeya. Kaadida inuu iska hubsadaa la rabaa, sababtoo ah labadii nin oo qabriga lagu cadaabayay nebigeenna mid ka mida wuxuu ku sheegay fakaana laa yastabri'u min albowl ama laa yastatiru min albowl. Kaadidu cadaabulqabriguba leeyahay, macnaha kaadidoo la isku daya inta waxaa firar lagu siiyo hore biyo lagu daadsho dhibkeeday leedahay. Bacda inqidaaci waxaa la rabaa inuu ishubisado la rabaa. Wuxuu isku hubsanaya socod uu istaaga soconaya ama natri dakarin xoogaa u gargaraacaya bilutfin si tartiib u gargaraacaya macnaha, laakiin ma jiid jiidhayo macnaheedu. Tanan wixii la mid waa taxarsi rirax uu samaynaya, saasaa la leeyahay. Marka waa an yastabria inuu soobsado min albawli kaadi iska hubsado ayaa loo suneeya. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhahdaa qaadilxaajaha loo suneeya Cinda dukhuulihi, gelitaankiisa uu khalaha gelahayo agtiisa, bismi illaahi allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, adkaartaas waa akhrisanayaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ataxasanu ku dhowrsada, min ashayaadiin uga dhowrsada. Bismi illaahi, magaca ilaahay baan ataxasanu min ashayaadiin uga dhowrsanaya oo isku xijaaba. Allaahuma ilaahu inii acuudu bika, adigaan ku magangelaya, min alkhubuthi, shayaadiinta dukuurta oo lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta oo dhadiga ah ayaan kaa magangelaya shartooda waxay leeyihiin. Khubudku waa jamcu khabiisin wahum dukraanu shayaadiin, khabaa'ithna waa jamcu khabiisatin wahuna inaasuhum waaye, inaasu shayaadiin waaye. Lilitibaaci fi dalika, ducaha adkaarta nabiga lagu raacaya. Wa cinda khuruujihi, wa an yaquula, inuu yidhahdo cinda khuruujihi, soo bixidiisa markuu khalaha ka soo baxaya agteeda, ama meeshu hadday meel cidlaa tahay, cinda insiraafihi, markuu ka guddoomayo ka tagaayo, gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii, saa inuu yidhahdo. Gufraanaka as'aluka, ilaahow waxaan ku su'aalan, gufraanaka, dhaafidaadaan ku su'aalanaya, inaad ii dhaaftaan ku su'aalan. Alxamdu, xamdi iyo mahdi, lilaahi, ilaahayba u sugnaaday, alladii allihii adhaba canii, aniga iga tagsiiyey, aladaa, dhibkii iyo xanuunkii hayow, wacaafaanii, haddana isalaameeyo, i badbaadiyo, wixii caloosha ku jiray ilaahaygi iga soo bixiyey oo dhib iyo cudur aan waxa weeye iga macnaha iga qaadsiin wey. Caafaani, isalaamiyo, badbaadsho wey. Isagana lilitibaaciha u daliila waa tahay. Wuxuu yidhi shaarixa: wa xikmatu su'aali lmakfirati. Markii hore ma ahan moogtahay allahuma ini acuudu bika oo xijaab, hadda laakiin qufraana ku bilaabahaya markuu soo baxayo. Xikmadda oo makfirada ilaahay uu u su'aalanaya waxa weeye imaa tarku addikra bilisaanihi, intuu meeshaan fadhiyey carabkiisu waxa weye dikriguu ka tego, ma xusin ilaahay, aw khawfu taqsiiri fii shukri haadihi nicmati alcadiima, ama nicmadan weyn oo ilaahay uu siiyey oo ah waxa weeye nicmatulidcaam, inuu quud ilaahay siiyey, haddana nicmadii caloosha markuu quudka cuno ilaahay uu shiiday, bixitaankii ilaahay u sakhiray, nicmadaa shukrigeeda inuu ku gabood falo ayaa baqdin laga qabaa. Sidaa darteed wuxuu gufraanaka ilah uu yidhah wixii taqsiiri gabood falay. Alxamdu mahdi lilaahi, ilaahay ba u sugnaaday, aladii allihii adhaba canii aladaa, dhibka iga tagsiiyo, wacaafaanii, i badbaadiyo, isalaameeyey, salaamo iyo nabadgelyo isiiyo. Walaa yastaqbila, waa laa yastaqbila qaadilxaaji alqiblata, qiblada inuusan qaabilin ayaa loo sunneeya. Walaa yastadbirahaa, uusan u dubur jeedin. Waa tahay meeshu hadday meel saxraa oo bannaana tahay, markuu xaajada gudanahayo qiblada inuusan qubulkiisa ama duburkiisa la qaabilin, istidbaar inuusan samayno, xaajada markuu gudanayo dabadiisa aysan qiblada u jeedin wey. Istiqbaalkuna waxa weye in cawradiisii iyo qubulkii uu u jeedo, labadaba lama ogola wan. Laakiin hadday meeshu ay tahay meel lagu talagalo, macado xaajada lagu talagalay, meeshu doona ula jeesanayo. Walaa yastaqbila, walaa yastaqbila qiblata, qiblada inuusan qaabilin, walaa yastadbirahaa, uusan u dubur jeedin ayaa loo suneeya xaala qadaa'i xaajatihi. Wayaxrumu dalika, wayaxrumu waa xaaraam, daalika kaas ay istiqbaalu lkacbati iyo wastidbaaruha, qiblada istidbaarkeeda iyo istiqbaalkeedu waa xaaraam, in lam yakun baynahu, shaksiga qaadilxaajaha iyo wa baynahaa, kacbada dhexdooda, saatirun hadduusan ku sugnayn. Oo marka lahaa waa karaahiya inuu qaabilo, waa markuu saatir uu ka xigo, meeshuna aysan ahayn maxal lagu talagalo mucada, xaajada lagu talagalo usan ahayn. Laakiin meeshii xaaje laguma talagelin, saatir ka xigana lama arko, inuu duburka kacbada u dugo ama qubulka u dugo, istiqbaal istidbaarkii xaaraamay noqonayaan. Lakin muxuu uga faka karaa? Saatiruu haystaa. Saatirkaasu waa inuusan ka fogeyn masaaf ahaan 3 dhudhun dhulka udhexeeya markii la saddex waysan ka badnayn. Waa tahay dhudhun oo saddex loo qaybiyo labadii thuluthna waa inuusan irtifaaca ka gaabnayn saatirku. Taasaa loo baahan yahay. Intaa markii la helo waa ka fakanaya xaaraamta, karaahiyadii ku soo haraysa. Wayaxrumu dalika madkuurkaas oo min istiqbaali alkacbati waistidbaarihaa xaaraamu in lam yakun baynahu, shaksiga qaadilxaajaha iyo wa baynahaa, kacbada dhexdooda, saatirun hadduusan ku sugnayn. Aw bacuda, saatir kuma sugna, xaraamu. Aw bacuda, ama wuu fogaaday saatirkii, canhu can qaadilxaajati, xaajada midka, aw bacuda qaadilxaajihii canhu, saatirka u celi, wuu ka fogaaday, akara wax ka badan min 3 adruucin, 3 dhudhun. Qaadilxaajihi saatir waa jiraa, Laakiin 3 dhudhun wax ka badana masaafaan u dhaxaysa isagan xaaraam waay. Ow kaana ama saatirku wuxuu ahaaday aqala mid ka yar min huluthay diraacin, dhudhunka labadii thuluth ka yar, ilaa fi lmawaadici, mawaadicda dhexdooda uusan xaaraam ku ahayn maa madkuurka, mawaadicdaasoo almucadati loo diyaariyey lidaalika madkuurkaas loo diyaariyey. Madkuur waxa weeye xaajada waay. Meeshu hadday tahay mawdic loogu talagalay xaajada, istiqbaal iyo istidbaarkii waxa weeye fiiha mubaax mutlaqan, lama kala qaadayo yani, laakiin waa khilaafu alawla, waa khilaafu afdal waay. Wayaxrumu dalika in lam yakun baynahu qaadilxaajihi wa baynaha kacbada dhexu saatir hadduusan ku sugnayn, aw bacuda ama uu fogaado qaadilxaajuhu canhu saatirka uu ka fogaado akara wax ka badan min 3 adruucin, aw kaana ama saatirku uu ahaado xaaraam wey aqala mid ka yar min huluthay diraacin, dhudhunka labadii thuluth, ilaa fi lmawaadici, mawaadicda dhexdooda usan xaaraam ahayn maa madkuurka, mawaadicdaasu almucadati lidalika madkuurka loo diyaariyey, oo macnaha lidalika macnaha liqada'i alxaaja, faina alistiqbaala iyo walistidbaara fiiha mawaadicda dhexdeeda mubaaxun mutlaqan, laakinahu khilaafu lafdali, sida fiican ayuu khilaafsan yahay. Wa min aadaabihi aadaabi qaadi alxaaji xaajati, xaajada ninka gudanaya aadaabtiisa waxaa ka mida laga doonaayo allaa yastaqbila shamsa, qoraxda inuusan qaabilin. Kolley waa markay soo baxaysa, markay dhacaysa maha, imaana si kale inta loolama jeesan karaa kor hadday jirtee. Walalqamara, bishana inuusan qaabilin ayaa ka mida aadaabtiisa weya, markay soo baxayso ama dhacayso. Walaa yarfaca thawbahu, maradiisa qaadilxaaji inuusan kor yeelin ayaa aadaabtiisa ka mida, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka u dhowaanayo. Manaa isagoo taawan inuu wah isagoo taagan mara iska siiyo oo isagoo qaawan uu fadhiisto dadka u jeedaan lama rabo. Tartiib tartiib aa la rabaa marada inuu kor usoo qaado isagoon hoos u socdo. Walaa yarfaca thawbahu, maradiisa inuusan kor yeelin qaadilxaajuhu xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka u dhowaanayo aadaabtiisa ka mida. Walaa yabuula wa anlaa yabuula inuusan kaadina aadaabtiisa ka mida fii makaani, makaan dhexdiisa uusan ku kaadin, makaankaasoo sulbin adag, meel adag shamitadaasoo kale hadduu ku kaadi macnaa ayadana waa ku faafaysaa soo maahan ama kusoo laabanaya. Walaa yandura inuusan fiirin aadaabtiisa ka mida qaadilxaajaha ila samaa'i, samada uusan fiirin. Markuu xaajo gudaa kor fiirsho lama ogola. Walaa lifarjihi, farjigiisana inuusan fiirin iyo cawradiisa wax ka soo baxaya. Walaa ilaa maa shayna inuusan fiirin maago yakhruju minhu ka soo baxaya. Haddaan xaajo kale wax ka haysan jirin, waxa ka soo baxayo saxaradii kaadi inuu fiirsadana lama rabo wey. Walaa yacbatha inuusan cayaarin ayaa ka mid, biyadii gacantiisa ku cayaarin ayaa aadaabtiisa ka mida. Cayaar lama rabo gacantiidu. Walaa yaltafita yamiina walaa shimaala, midiga bidixna inuusan milcisan. Walaa yastaaka inuusan cadaysan. Maxay? Lianna dalika madkuurka kulahu laa yaliiqu bixaali, uma cunan maayo. Waxaa kaloo sunad ka mid ah walaa yudiila qucuudahu, fadhigiisa inuusan dheerayn, liannahu tadwiilku yuurisu lbaasuur, baabasiir uba keenaaba macna. Oo marka le hal ishubsado kade iska hubsado, macnaha xaal waxa weye marxalad waswaas inuu gaaro lama rabo. Maanta oo dhan xuu oo dadkii waxa ku dhibto muto iskaga jiro, sax maantaas shaydaanku macnaha inuu kaa faa'iidaysta maa. Ishubso tartiib. Laakiin wa an yusbila inuu raariciyo qaadilxaajuhu thawbahu, maradiisa inuu raariciyo aadaabta ka mida, qabla intisaabihi, oogmidiisa ama istaagidiisa ka hor. Isagoo maradii kor u xaydantahay inuu istaago, meeshana bannaanta lama rabee. Markuu soo istaagaya tartiib tartiib maradan hoos inuu sidaynaya la rabaa, macnaha qabla intisaabi inuu marada daystaa la rabaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama albawlu kaadi fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu kaado, masjidka dhexdiisa in lagu kaadshay xaaraam. Walow kaana albawlu fii inaain, weel dhexdii ha ahaade. Wuxuu soo qaata waxaa leeyahay tuuji uu masaajidka dhexdiisa waa fulay, waa cabsanaya intuu ku kaadinaya, tuuji uu ku kaadinaya lama ogola, xaaraam way. Wayaxrumu lbawlu kaadi ayaa xaaraama fi lmasjidi, masjid dhexdii lagu kaadiyo, walow kaana albawlu fii inaain, weel dhexdiiba ha ahaade. Wa cala alqabri, qabri dushii lagu kaadiyo ayadana waa xaaraam wey. Qabri muxtarama waaye oo dad muxtaramiin muuminiin ay ku dugan yihiin. Wayukrahu waxaa la kaanayaa bawlkii, wayukrahu lbawlu yaa la kaahan, walqaa'iduna waa la mide. Cinda alqabri, qabriga agtiisana lagu ayaa lagu kaanaya. Cinda alqabri, qabriga agtiisa lagu kaadsho, lagu saxaroodo, korkiisa maaha laakiin geeskiisa kaadi ku samayna karaahiyo weeyada. Wa qaa'iman wayukrahu dalika madkuurkaas waa la kahanaya oo bawlka iyo qaa'idkiia qaa'iman xaal uu yahay mid taagan uu kaadiyo saxaroodow, ilaa licudrin, cudur dartii inuu istaago maahan. Wayukrahu lbawlu iyo walqaa'idu ayaa la kahanaya qaa'iman xaal uu yahay mid taagan uu bawlo uu saxaroodo, ilaa licudrin, cudur dartii inuu istaago qaa'im noqdo maahan.
Liannahu qiyaamku khilaafu lakhari min axwaalihi sala allahu calayhi wasalam. Ama maca alcudri kastishfaayin oo kale, macnaha caafimaad ahaan usu fadhiga u fiicnayn, marka waa istaagaa dhib. Wa fii mutaxadathi nnaasi, dadka makaanu sheekaysigooda na waa lagu kaanaya. Wayukrahu lbawlu walqaa'idu waa la kaanayaa fii mutaxadathi nnaasi, dadka makaanu sheekaysigooda dhexdiisa lagu kaanay, meesha dadku ay ku sheekaystaan oo kolleyba macsi iyo magaciisan aan looga hadlayn, laakiin fadhi kudirir kale hadda waxa Soomaaliya u samaysa kaasu eber waa dii looga kaxaaso ha ku kala tagaane way fiicnaa lahayd. Taxadathu naas oo dembi iyo magaciiseeda laga gelayn wadad lagu saxaro lagu kaadiya lama ogola taas kaareeyo. Faidaa waqtigii cadasa uu hindhiso qaadilxaaja way faacilka, xamid allaha, ilaahay buu u mahad celiyaa, biqalbihi, qalbigiisu ilaahay uga mahad celin. Qalbigu wuxuu ka leeyahay alxamdu lilah, walaa yuxariku lisaanu, carabkiisa laakiin dhaqaajin maayo. Maxaa yeele looma ogolayn haddaan soo marayno haddii uu ku jiro masquul dikriga ilaahay lama ogola. Haddii xaajadu ay socoto inta socotana dikri walaa kayrihi lama ogolayn. Macnaha waa laga fiican yahay. Faidaa waqtigii cadasa uu hindhiso qaadilxaajihi, xamid allaha tacaala, ilaahay buu u mahad celiyaa, biqalbihi, walaa yuxariku lisaanahu, carabkiisana ma dhaqaajiyo. Faslun fi listinjaa'i. Subxana Allah.